Kuwaas wax weydiiya, afartii nin waa kuwaas, wax weydiiya. Waa kuwana kalaya ragga aanu dirna, waa kuwa dagaalamaya. Weydiiya ragga, raggaa dagaalamaya wey.
Nahay waxaanu rabnaa wax in nala kordhiyo waxii aanu xaquuq u lahayn ciidanka qaranka, inaanu la sinaano. Madaxweynuhu muu kala reebin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayagii halka la dhigay waa inaanu ogaanaa, waa inala siiyaa. Waar dhakhtar madihin, waar waxa madihinna mushaar kordhi, waa noo cagabeelay. Waxa weeyaan waxaanu u haweyna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxayagii waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa qumanaheena caweysnimo iyo hadahana kore aan ku wadaagi jirnay xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada habeenkan caawa aynu dul mari doono ama isdul taagi doono waxaa ka mid a Hargeysa maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen naafada ciidanka qaranka. Qolo Gooja Cadda tiri waan kusoo dhaawacanay, iyo qolo tiri waxaanu nahay naafadii ee Sanam iyo agoontii ee Sanam. Xaajada ayaa waxay daarantay goldalooladaas iyo ceebta ay soo jiiday iyo cidda gaarka u leh ceebta iyo macdiirta dusha aynu ka saari doono. Waa isdu taagaynaa. Meeshii Laascaanood maanta waxaa loo ballansanaa in lagu dhawaaqo soo xulista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Sool Barina waanu naqaanay, halkaa laga amaamudayay in lagu dhawaaqa liiskooda, laakiin isqabsi iyo dhibaato fara badan oo kala haysata dartood buu dhacay, liiskaa laguma dhawaaqin. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland meel kulul ayuu marayaa. Dowladda China ayaa warbixin ka soo saartay. Dowladda China ayaa warbixin ka soo saartay. Saameyn noocee bay Somaliland ku yeelan kartaa colaadda China? Somaliland ma ka baajin kartaa aqoonsiga haatan loo soo wado? Qodobada iyo kuwa kale baynu haddii Alla ka dhigo qumanaheena diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, sidii caadadeenu ahayd, masaajid iyo madalba waa la markhaati dhigtaa. Kii marqaado oo masaajida muraadkaaga hel. Adduunka yar maanta aad haysato ka gado oo ku gado boos jannada ka mida ku gado. Masaajidka wax kastaad ku darsataa waa sadaqatuljaariya, way waaraysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku markuu dhinto saddex shay baa raaca: camalkiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa. Camalka ayaa ku hadha, maalka iyo ehelku way soo noqdaan. Markaa waxaad maanta la baxsataa waxay ka dhigan tahay camal wanaagsan oo maalintaa kaaga sii horreeya qabriga oo hadiyadoo laguu dhiibi doono. Sidoo kale adduunka wax lagaga tago waxaa ugu khayr badan waladu saalix iyo sadaqatuljaariya, sadaqada aan go-in oo soconaysa. Labadaas shay baa adduunka ugu saameyn badan ama ugu faa'iido badan bada saameyn maahe. Waxa kale la dhisayaa ama waxa kale la wadaa waa khasaare. Masaajidkan waa masaajidka mutajaamica magaalada Badweyn, meel fiican bay xaaladiisu maraysa. Waxaan u baahannahay in muuqaalkan masaajidkaa dartii aada u sheergarayso. Waxaan u baahannahay in muuqaalkan masaajidkaa dartii aad meel dheer u gaadhsiiso. Like-ta, share-ta iyo commentigu xitaa ajar baa lagaga qoraya. Maaha inaad lacag bixiso, inaad khayr ka faafiso, aad share garayso. Intaanad qodobadan warka iyo buuqan aan ka sheekeynaya inaad gudagelin, inaad qodobkan masaajidka dartii u share garayso. Waryaa, like-ta iyo share-tu waa janno. Ciyaar ciyaar hamoodin, wallahi ajar baa laga helaya inaad muuqaalkan share garayso oo masaajidkan dartii u share garayso oo aad masaajidkan ummadda muxsiniinka gaadhsiiso, dadka wax baxsada, dadka Ilaahay wax siiyey inaad wa gaadhsiiso, adigana intaasu khayr ku noqoto.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dabaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintaba ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Intaa.
Kaga soo noqona masaajidka, saaxiibayaal, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen askar naafa ah. Askartaasi waxay sheegeen inay yihiin askartii kusoo dhaawacantay Gooja Cad. Sidoo kale qaar ka mid waxay sheegeen inay yihiin agoontii SNM. Si kastaba ha noqotay, ama SNM ha noqdaan ama kuwii Gooja Cadda ku dhaawacmay ha noqdaan, horta waa dad dalkan iyo dadkan wuxuu noqday. Dariiqay doonaan baa ka soo galaa, ama SNM ha noqdaan ama Gooja Cadda ha noqdaan, labaduba waa laba magac oo dadkan iyo dalkan dhiigooda u huray. Dadkaa cabanaya inay cawdaan oo ay madaxtooyadii aaggeeda yimaadaan oo ay muraayadahaysa soo taagaan, marka hore xukuumadda iyo dowladnimada ceeb bay ku tahay. Mar labaadka waxay ceeb ku tahay ciddii mas-uuliyaddan u xil saarnay ee soo dhaaftay. Madaxweynuhu waxa weeye waa inuu eryaaba in cabashada noocaasi madaxweyneha ay soo gaadho, ama iyadaan madaxweynihina gaadhin, mas-uulkii shaqada lahaana aanu go-aan ka gaadhin, ay dabadda timaadaa, ceeb bay nagu tahay. Shaqadaas iyo mas-uuliyiinta ku shaqada leh hawshaas ee dadkaas ka cabanayaan, horta marka hore ceeb bay ku tahay qarankana, ceeb bay ku tahay madaxweynahana, ceeb bay ku tahay. Saddex qodob, afar qodob baynu ka baran karnaa. Horta waa naafo oo waxay tabanayaan oo dhanba waxay qabaan baa ka weyn. Waxay qabaanna aroos dhaawacay yihiin ama agoonta sheeganayaan, aroos kumay noqon oo kumay dhaawacin oo kumay dhiman, dagaal qabiilla kumay dhaawacmin oo kumay dhiman. Waa dad qarankan magacay doonaan ba ha kusoo galaane wax ku noqday. Nin kasta hadhow tolo odhan doona ama wax ka sheegi doono. Haddii ay been sheegayaan, dee ha xidho xukuumaddu. Laakiin dadkaasi anuu markaan daawaday waxaan go-aamiyey, naftaydu ay tidhi, magacay doona ha sheegtaan bee, waa dad dalkan iyo dadkan horta xaq kule. Marka hore inay madasha noocana yimaadaan, soo muuqdaan, dhowr qodob baa ka dhalan kara. Horta ceeb baa ka dhalan karta, waabay ka dhalatay, qarankay ceeb ku tahay, niyajab bay ku tahay ciidanka qaranka ee jiidaha jooga ayay niyajab iyo moral xumo ku tahay. Cadowgeenna bay guul iyo farxad u tahay oo ninkii qaranka u dhaawacay markuu maanta sidii kuli naafadii Laascaanood laamiyada taagan iyo dhagax haysto ee uu leeyahay xaqaygii baa maqan, ee uu leeyahay waa lay duudsiyey, uu leeyahay codkayga waa la maqli waaye, waxaynu ka dhiganay qoladii Sool mari naafadoodii laamiga Laascaanood taagneeda firdhiye ka cabanayso kale. Askariga jiida joogana niyajab bay ku tahay, qarankana ceeb bay ku tahay, cadowgana farxad bay ku tahay. Muuqaalkaasi siduu doonaha inagu soo gaadho, inuuna soo gaadho oo uu dadka soo gaadho oo uu warbaahinta soo gaadho oo uu caalamka gaadho, inagoo xalay tolo marathon iyo orodo international Hargeysa marathon ku qabanayna, inagoo aqoonsi iyo dowladnimo sugayna, ceeb bay tahay. Madaxweynuhu kolley waan hubaayo, waa nin naxariis badanoo siduu doonaa uga jawaab ka jawaabaya. Maxaynu dhacdadan ka baran karnaa? Dhacdadan waxaan ka baran karnaa Cabdiraxmaan Ciro wadkiisu ama Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa fashilkeedu waa saaxiibada xushay, cid kaleba maaha. Mas-uuliyiinta Ciro ku hareeraysan ayaa ugu filan fashil. Dhacdo kasta hadday madaxweynaha soo gaadho oo ciddii ku shaqada lahaydba ay dee waajibaadkaa gudan kari weydo, waxay ka dhiganta inay fashil tahay. Dhacdadii Burcaynu ogey, tii Agabar baynu ogey, dilkii Hargeysaynu ogey, laydhkii iyo korontadii laysku haystay go-aan laga gaari waayeynu ogey, tii madaxweynuhu isagu tacsideeyey afkiisa ku hadlay baynu ogey, tii madaxweynuhu qoraalka Facebookiisa dhigay la sugi kari waayey ee go-aanka degdega intuu gaadhay Facebookiisa dhigay baynu ogey. Dhacdooyinkaas oo dhan waxay caddaynayaan madaxweynaha dadka ku xeeran inaanay ahayn kuwiisa mata bixinayay dowladnimadiisa. Cabdiraxmaan, adiga iyo nasiibka qodobka halkaas baynu ku dhaafaynaa. Meeshii Laascaanood doona jira Sool Bari waa ti maamul laga amaamudayey. Maanta waxaa loo ballansanaa ama loo madlanaa in lasoo gebagabeeyo oo la israaciyo liiska xildhibaanada rasmiga ah ee beelu soo gudbisteen, laakiin reero badan oo hubaysan baa magaalada gudaheeda ku suganoo weli liistadii xildhibaanada laga qaban laayay. Maanta dubbay u dhacdo, berrina inay dub u dhacdo waa suurtagal, laakiin daydkii iyo waktigii loo qabtay guud ahaanba way dhaaftay. Waxaana keenaya culayska degaanka ka jira, dadka oo aan isku waafaqsanayn weli xildhibaanadaas aan okayda wada saarin. Mashaakilaadkaas ayaa waxay keenayaan xaaladahan oo dhan ay yimaadaan waqtigu duba dhaco. Iyadana haddii ala ka dhigo bal wixii kasoo kordhay isha ayaynu ku dahan doonaa. Guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiidaha ciidamadu fadhiyaan waa nabad, wax dhaqdhaqaaqyo balaayo ka jirtaana ma jirto. Somaliland arrintii ictiraafka meel adag ayay maraysaa. Dowladda China waxay soo saartay warbixin habeenkii xalay toolaa ay ku cambaareynayso xildhibaankii warqadda u qoray madaxweyne Donald Trump. Ay leedahay wuxuu faragelin ku hayaa dhulka Soomaalida inuu kala gooyo. Waxaasoo dhan ama qayladaasoo dhintaa leeg waxaa keenaya laba qodob. Dheriga karkiisii hortay soo dhawaaday, siduu doonaba ha u bislaaday. Ictiraafkii Somaliland oo soo dhawaaday, itaaldarrada dowladda Soomaaliya ciidan garabshata weyday, dadaalada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland lagu doonayo Ayaa imika maraya xaalad marxalad kama dambays. Saacad kastana waa suurtagal in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo. Ictiraafku dhowr nooc buu noqon karaa: in Qaramada Midoobay ay dowladaha Qaramada Midoobay si buuxda u aqoonsano, xubin joogta ah aad ka noqoto, iyo in dee dowlad gaar ah oo power ku aqoonsato, iyadoo macaamil dabeetana ay kula samayso international. China iyo colaadda inoo dhexaysaa kolley waxaa wanaagsan dowladda wasaaradda arrimaha dibaddu arrinta China inay si hoose u gasho oo isku daydo inay damiso, because of China waa power, waana seven powers ama dowladaha power kale. Waxa weeyaan vetoga, codka vetoga qayaxan isku hortaagi kara haddii golaha joogtada xubinteeda laislaga geeyay oo layna ictiraafo, codka vetoda ayay isku hortaagi karaan. Marka sideedaba China hadda dowladda Soomaaliya garab siinayaan, challenge weyn oo ka dhexeeya Maraykanka, Africana ganacsiga Africana iyaga marka challenge weyn ba ka dhexeeya. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in Somaliland fooshii dunidu inay foolanayso oo ilmo roganayso, islamarkaana foolanayso. Dal la yidhahdo Somaliland baa dunidu ay foolanaysa, ama qalliin ha ku dhasho ama caadi ha u foolato, laakiin waa qasab dunidu inay foolato. Waxaanay foolanaysaa dal 55aad oo dunida kusoo biira, Africa kusoo biira, 55aad Africa kusoo biira. Dunidu way foolanaysaa, way ilmo roganaysaa, waxaanay dhalaysaa Somaliland. Ama qalliin ha ku dhasho oo si qasaba oo dalal gaari Somaliland marka ha aqoonsadaan, ama si caadi ha ku dhasho, dunida dhan ha aqoonsato. Dowladda Soomaaliya hees baa waxay odhan jirta: goor kastoo la joogana waxaan ahay walba garabkaaga kuu maqan. Soo saamaya heesta, waxaan ahay maguuraan garab adiga kuu maqan. Waa ceeb, waa foolxumo, waa nacayb, waa cunfi. Soomaaliya inay tirahdo aniguna kici maayo, adiguna ha kici, fadhi, waan dhaawacan, hadda dhaawacnow, dhanna ha u dhaqaaqi, aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali, kuu talin maayo, aan kala tagno, kala tegi mayna. Tabtaasay noo ahaanaysa. Halkaasay xaaladii Soomaaliya maraysa. Saaxiib, dad muuqaalkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka sii sheegay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Halka hoose commentiga waxaad ugu qortaa: Somaliland dunidu way foolanaysaa, waxaana dhalaysaa dal dhan Somaliland. Waa qasab inay dhasho, ama qalin ha ku dhasho ama caadi ha u dhasho, dunidu way foolanaysaa, waxaana dhalaysaa Somaliland. Halka hoose commentiga ku qor. Isma dhaafna saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.